Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Walaalkiin Maxamed Cali, halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran. Soo dhowaada. Xoogaa cillad farsamaa nagu timid, maasha insha Allah waan ka gudubnay. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno dhammaan xaaladaha guud ee dalkeenna ka jiro, sidoo kale xaaladda gobolka Gedo, sidoo kale golihii musharaxiinta nimanka sheeganayey ee isku haybta ahaa oo weli Hotel Jaziira howl ku yaalla ku dhex barooranayo oo tala farahooda ka baxday. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ka hadlo Cabdirashiid Janan oo hadda ka hor isku soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya, oo shalay oo dhan idaacadaha magaalada Muqdisho iyo Facebooka meel walbaba qabsaday inuu fakaday. Ayadana waxaan ka haynaan rabnaa insha Allahu inaan la wadaagno. Hala shargareeyo oo hala soo mataqaanaa aad iyo aad u soo dhowaada. Waxaan ku bilaabaynaa xaaladda gobolka Gedo. Ciidamo la sheegay inay gadoodeen oo ay taabacsan yihiin Cabdirashiid Janan oo hore uga tirsanaa kooxda murtasaqiinta Axmed Madoobe ee caqabadda ku ah qarannimada Soomaaliyeed, duulaanka ku ah sharafka iyo karaamada iyo cirdiga ummadda Soomaaliyeed, caadaysana dilalka xasuuqa shacbiga Soomaaliyeed, oo ka toobad keenay kana baxay howlihii uu ku jiray, dalkiisa iyo dowladdiisa isku soo dhiibay, ciidamadii la socday oo ku biiray ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo warar brobaganda ah oo aan sal iyo raad lahayn laga mataqaanaa laga gudbiyey. Annaga Difaac Qaran ahaanna na soo gaaray, warbixin baan inkaga hayaa. Saakayto waxaan ka hadalnay markay ahayd adigu 7 noo ahayd xilliga dalkan Ingiriiska, waxaan ka hadalnay ciidamada magaalada Doolow shaqaaqada ka wado ee kacdoonsan ee gadoodsan. Warbixintii sida noola siiyey iyo sida ay noqotay labay kala noqotay. Waxaan rabaa dadka inaan la wadaago, runtana u sheego. Markii aan idaacadda ka hadlay oo aan aad ana u caraysan oo weliba ka caraysan Madoobe iyo qof raacsan in gobolkaasi dhiigga badan ee shacbiga Soomaaliyeed ee geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed ku dhinteen in saaka wax taageersan Madoobe iyo murtasaqa Kenyaanka ah inaan lagu dhex arki karin, anoo ka caraysan ayaan saaka hadlay. Isla markiiba dhallinyaradii waa ila soo xiriireen, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiishii gobolka Gedo joogtay, waxayna ii caddeeyeen inay ayagu yihiin ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Shalay hadday ahaayeen ciidamadii Madoobe iyo Kenya ay ka baxeen, database la marsiiyey, ciidamada qaranka ay yihiin, waxa ay ka cabanayaanna ay tahay xaquuq ka maqan, sida ay sheegeen, darajooyin hadday ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd xaquuq ka maqan. Dhallinyaradu aad iyo aad bay mataqaanaa si deganaansho ah oo lexjeclo ku jirto oo wanaag ku jiro ayay ila hadleen dhallinyaradu. Dhallinyarada brobagandada laga faafiyey ee la yidhi duulaan bay yihiin, Axmed Madoobay la socdaan, isla markiiba video way soo duubeen, page-ka Difaac Qaran baan dhigay. Waxaa la rabaa in runta laga hadlo. Dhallinyaradu waxay sheegeen in madaxweynahooda uu yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaarahooduna yahay Xasan Cali Khayre, istakfirullah, Maxamed Xuseen Rooble, taliyaasha ciidanka ayaguna ay ka tirsan yihiin ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo aysan shaqo ku lahayn Axmed Madoobe. Waxayna caddeeyeen dhallinyaradu in maamulka Madoobe wakhtigiisu dhammaaday, dadka reer Jubbalandna ay kala mid yihiin, ayaguna aysan ciidan yihiin oo wax siyaasada aysan shaqo ku lahayn. Intaa markayna yidhaahdeen, anigu telefoon baan soo wacay dhallinyaradii, saraakiishii hoggaaminaysa ciidankaas oo qaranka Soomaaliyeed ee gadoodsanaa baan la hadlay. Waxayna ii caddeeyeen in aan waxba ka jirin waxa la sheegayo oo brobagandada ah oo idaacadaha iyo meelaha laga sheegayo oo kooxaha jecel in dadka burburka gobollada Jubbooyinka, khaasatan gobolka Gedo jecel, inaysan waxba ka jirin, inaysan Axmed Madoobe aysan aqoon, inaysan ninka la Cabdirashiid Janan aysan u shaqayn, ay maanta yihiin ciidamo qaran, madaxweynahooduna yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Annagu waxaan la dirirnaa had iyo jeerbo qofka diidan astaanta qaranka. Fiiri, astaanta qaranka saddex weeye: waa madaxweynaha, waa calanka, waa dalka. Intaa qofka inkirsan, kuwa caadaysta inay dhahaan madaxweynihii hore wakhtigiisu, waxaasoo dhan annaga cadowga Ilaahay baan u aragnaa. Dhallinyarada sidoo kale waxaa jira kuwo ku dhex dhuuntay ee maamulkii hore ee Madoobe ee dadka dhibaateeyey ee gobolka Gedo dhibaatada ka geystay oo Luuq iyo Beled Xaawo, kuwo qaar xildhibaano sheeganaya oo dhallinyarada ku dhex dhuumanaya oo futushaaryaal wato. Kuwaasna waxay dhallinyaradu caddeeyeen inaysan shaqo ku lahayn, ayaguna ay ciidan yihiin kana madax bannaan yihiin. Isla markiiba annagu waxaan gaarsiinay hay-adihii ku shaqa la'aa arrintaas, taliyihii ciidanka qaybta.
43aad guutada 10aad baa markiiba u tegey. Arrinkoodii waa la xalliyey. Wax shaqaaqa ah, wax dhib ah oo ka jira degaanka ma jirto. Dalkuna waa nabad, ciidankaasna waa ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Walaa cid xukunta iyo ciday u shaqeeyaan ma jiraane, waxay u shaqeeyaan qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana madaxweynahoodii, cid kale oo wax ku shuban kartana ma jirto. Xilligan daruufaha iyo dabeelaha socda ee siyaasadeedna ma saamaxayso qof gobolka Gada jooga inuu Axmed Madoobe waa ka taageera uu yidhahda, ma soconayso. Ayagana way og yihiin, annaguna waa ognahay, qof kastoo caqlina waa ogyahay. Waxaana xilli bay ahaayeen fayraskan, wakhtigiisuna waa dhammaaday. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan iyagana u caddeeyo dhalinyaro badan oo Facebooka soo gelaysay oo warar brobaganda ah oo aan sal iyo raad lahayn waday, kuwaasoo ahayd Cabdirashiid Janan waa fakaday. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo Cabdirashiid Janan ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe shalay la shaqaynayay. Maxbiis ma ahayn, maxbuus ciid dowlad u xidhan ma ahayn, nin siyaasi ah, dowladdii la heshiiyey, ciidanku wata ku wareejiyey, safar aaday, soo noqday, caasimaddii qaranka joogo, fekerkiisa iyo afkaartiisa u xor ah weye. Wuxuu ku biiray xisbiga ama qolada la yidhaahdo Xaraash Qaran. Xaq buu u leeyahy, waa muwaadin Soomaaliyeed way. Fiiri, in runta la caddeeya la rabaa, laakiin dadka degaanka go'aankay ka gaarayaan iyo cidda kuraasta isku sharaxay ee go'aankay ka gaarayaan ayagay u taallaa iyo gobolka waxay ka qabaan. Laakiin xaquuqdiisa dastuuriga waxay oggolaanaysaa inuu Hotel Jaziira fadhiisto, sida kuwa ay u hadlayaan uu u hadlo oo halkaa mataqaanaa ka soo caytama. Laakiin qori iyo dagaal sheekadaasi waa dhammaatay. Cabdirashiid saake waa soo hadlay, ciduu ka fakaday iyo cid uu mataqaanaa meel ugu xalaysnaa ma jirin. Waa siyaasi siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka mid ahaa, shalay fikir qaldanaa aaminsanaa, fikirkii ka toobad keena oo ka soo baxay, haddana xor buu u yahay. Kursi beeshiisu ay leedahay ayuu doontay. Haddii la siiyana alxamdulilah, hadduu waayana nasiibkiisuu kaashanayaa. Laakiin go'aanka gaarida dadka kuraasta iska laha bay xaq yaa xaq u lehe. Annagu iyo dadka social media ku jira brobagandada wado waxaan leenahay arrinkaa ka waantooba. Asaga waxaan leenahay fikirkiisa waa ku soo dhawaynaynaa, meeshuu doona ha ku biiro. Asaga maantana wuxuu caddeeyey inuu maqaaxidii halkaa joogtana soo xiray, wax dagaalan uusan waxba ku raadinayn, ciidan uu xukumo oo Doolow joogana aysan jirin, uu yahay siyaasi Soomaaliyeed, afkaartiisa iyo siyaasaddiisana u madax bannaan yahay. Annagu waa ku soo dhawaynaynaa. Ciduu ka fakaday, ciduu u xirnaa, ciduu maxbuus u ahaa ma jirin. Weliba waxaan ku ammaanaynaa inuu 500 oo askari iyo 30 tiknika ah dowladda federaalka ah Soomaaliya ku soo biiriyey, kabacdina bannaanka ka istaagay. Annaga marka xisbi ahaan iyo dowladda dadka taageersan iyo xogagan wadaniyiinta iyo difaaca qaran haddaan nahay, wax alla wixii dowladnimada ka soo horjeedo, wax alla wixii mucaaradkaasi waxaan u aragnaa inay yihiin qarandumis, jawaasiis Ilaahay ka furatay oo dalka caqabad ku ah. Cid alla ciddii kuwaa raacsan, cid alla ciddii kuwaa raacsan, annagu wax codana naga heli maayaan, wax taageeraana naga heli maayaan. Laakiin been ma oggolaanayno, been ma oggolaanayno. Arrintu marka halkaasay maraysaa. Ninkaasi maanta haddii uu caqligiisu siiyey, asaga oo fikirku shalay qaldanaa iska soo dhiibay, annaga quluubteenna iyo waxa niyaddeenna ku jira ee ahayd han wax intaa kala weyn aan la rabnay. Aniga khaasatan waxaan la rabay inaan u ololayno inuu noqdo madaxweynaha soo socdo ee doorashada hadda soo socota ee Jubbaland ka dhacaysa madaxweynaha, maadaama uu nin waayo arag yahay, ka soo shaqeeyey Jubbaland, ka warqabo, nin howlkara yahay, madaxweynaan la rabna annaga. Laakiin maanta lamaana rabin barta uu taagan yahay oo ah Indhacadda geeskiisa. Annagu madaxweynu noogu sharaxnaa, Khaalid bin Waliid buu noo ahaa. Haddii marka uu asagii wixii dadka u haysteen iyo hankii iyo himiladii ummadda ay ka rabtay uu ka hoos maray, uu saakay Indhacadde ag fadhiyo. Soomaalidu waxay tidhahdaa, murtiba waxay ahayd, nin ambaday halkuu aaday waa ula ekooneed. Laakiin annaga niyaddeenaan ka hadlaynaa iyo dadka degaanka ah ee Jubbaland deggan inaan u aaminsanayn inuu madaxweynaha Jubbaland ee soo socdo inuu noqonayaan annagu aaminsanayn lana rabnay. Laakiin haddii uu maanta u ambaday meeshii Indhacadda saaki ka ag hadlayo, dee nin ambaday halkuu aado waa ula ekooneed, u dhaafi mayno. Marka wax khilaaf ahaan jirin, wax dhib ahaan jirin, qof kasta oo Soomaaliya oo siyaasi ah si dimuqraadi ah, nabad ah, inuu fikirkuu doono ku mataqaanaa ku cabiro xaq buu u leeyahay, kooxduu doonana ku biiro. Intaasaan isaga u gudbaynaa. Waxaa weli socdo baroortii, oohintii Albaabka ay soo xirteen kooxdii Xaraash Qaran ee aan meelna haysan, kooxdii Xaraash Qaran ee aan meelna haysan ee dulmiga iyo xaaraanta wax ku doonayay, Hotel Jasiiray hoos ka soo xirteen, weli waa ooyayaan. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo ninka ay rabaan ay isku dherarinayaan oo ay la tartamayaan xilka uu ku fadhiyo shalaad soo qabateen qaarkiin. Waxaad ka doorbideen inaad guryo waaweyn dhisataan, inaad lacag samaysataan, inaad saaxiibbo samaysataan. Asaguna 4-tii sano uu dalkan haystay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ka faa'iidaystay. Dad iyo dal buu dhistay, rajuu dhisay. Maanta bannaankaasuu jiifaa, waa libaaxa leyrta jiifo. Waxaad aragteen ee soo daadanaya waad aragteen. Ninkaasi wax alla wuxuu awood hayey, guri ma dhisane ciidan buu dhistay, guri ma dhisane dal buu dhistay, boos ma boobin, dibadda guryo kama dhisan, dhaqaalihii dalka sida loogu talagalay ayuu ku bixiyey, hay-adaha qaranka Soomaaliyeed buuna ku dhisay. Saakini Soomaali inay u abaalgudayso laba cali isweydiin mayso. Madaxweyne bannaanka yaallo oo dooran oo la doortay oo bannaanka yaallo oo dhaarta u dhiman tahay ayaa halkaa fadhiya, Mudane Musharaf Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soomaaliya rajadeediina waa soo noqotay. Haddaan caqabaddan yarta ahe ee labadan bilood oo doorashada aynu ka gudubno, Soomaaliya dowladnimadeedii waa soo noqotay, ciidamadeedii waa dhismeen, AMISOMna dalka waa ka baxaysaa. Dowlad xor ah oo siyaasaddeedu xor u ah oo Afrika, geeska Afrika roolgaraysaan noqonaynaa. Kuwa yaryar ee weli xanuunsan ee cabsida qabo oo waxay dhaceen in loo qabsada ka baqayow, wakhtigiinnii waa dhammaaday. Dalku doorashuu aaday. Qof walbana kadbaddiisa, kadbadda waxaa leeyahay miisaanka wixii uu soo qabtay dalkaana wax lagu siinayaa. Guryaha waa ceeb intaad guri hoos ka xidhataan aad oydaan oo aad isku oydaan oo aydna cidina waxba ku lahayn, wixiidnan xaq u lahayn aad raadisaan. Musharaxiin ma tihiin, lamana gaarin, wakhtigiinnii ma gaarin, shahaada ma haysataan. Waxaan idiin naqaannaa niman jifo ah oo wax sharci darre ah raadinaya. Shacbiga Soomaaliyeed wuxuu idin aaminsan yahay musharaxiinta reer hebel inaad reer hebel musharaxiin u tihiin oo wax sharci darre ah raadinaysaan oo boob wadataan ood isbaaro dhigateen. Maalinba maalin ka dambayso naxdintu way ku sii badanaysaa, rajadii shacabkana waa sii koraysaa. Maanta dekedda magaalada Muqdisho waxaa ka soo degay gawaaridii qafulleyd ee ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee aad sirtooda inaad gudbisaan aad sirtooda u gudbisaan cadowga ummadda Soomaaliyeed, Kenya iyo Sahan Group, oo la diiday ay dowladdu ku adkaysatay in aan ciidanka sirtiisa la gudbinayn, tiradoodan la sheegin, meeshay joogaana la sheegin. Saakayto dabaabaadkii gaashaamnaa ee ciidankaasi ay ku howlgeli lahaayeen baa soo degay. Waad naxdeen. Berrita waxaa soo degay ciidankaasoo gaashaaman. Huq ba haddana leedihiin, sokorta ay ku sii kacayso. Weligiin walwalkaas iyo walbahaarkaasaad ku jiraysaan. Dalkan qabiil waa ka gudbay, dalkan kooxaysi waa ka gudbay. Saakayto sanduuqaas iyo doorasho dadban baa la aaday. Ummadda waxaad u qabateen baa wax laynku siinayaa. Ninkani waa tegey, waana idin dhaafay. Dal iyo dad iyo ciidan buu dhisay, abaal buu qarankan gashtay. Weligiine ma gaaraysaan oo wallaahi ah, ama xagxagta ama qayliya ama muduxileedkii waa dhammaada ku haya ama ha ku hayna. Wallaahi ummadda Soomaaliyeed baan nahay saakayto inaanan qof aan ku doorsanayno oo bili'aadan ah inuusan jirin. Nin goba oo halkaa fadhiistay, warma doorashaad u haysataan? Haa, war ra'iisul wasaare hoggaami, maxaad ku haysataan ood u qaylinaysaan? Madaxweynaha Galmudug ma ahan, kii Hirshabeelle ma ahan, kii Koonfur Galbeed ma ahan, kii Puntland ma ahan, kii maxay ahayto reer Waqooyi ma ahan. Ninkaasi Soomaali iyo Soomaali ayuu wax ka rabaa. Haddii ay Soomaali u garatayna in uu dalkaani dhisay oo wax u qabtana, waan abaal marinaynaa. Nin ku qanacsan nasiibkiisa, nin ku qanacsan waxqabadkiisa, nin ku qanacsan ummadda Soomaaliyeed wey. Adinku Ilaahayna kuma qanacsanidiin, shacbigiinnana kuma qanacsanidiin, laakiin kuday iyo been iyo balax gudayn iyo booto iyo qaylo iyo walaahow iyo isbaaro la dhigto, waxa cid wax looga qaadaya male. Talada dalka Qofkii raba inuu qabto heesti maxay ahayd qolada waqooyi laga qaaday? Ninkii u han weyn hoggaanka dalkow, hankaagu ha dhaafa reer hebel. Ninkii u han weyn hoggaanka dalkow, hankaaga ha dhaafo reer hebel. Weli reer hebel baad ku jirtaa, waxna waad naga raadinaysaa. Hadda ka hor baan ka hadalnay, hadda ka hor baan ka hadalnay, hadda ka hor baan ka hadalnay. War waxa la raadinayo, war waxaad rabto, war waxaad raadinayso jafadaada kama rabto, waxa aad raadinayso qabiilkaaga kama rabto, war waxa aad raadinayso Soomaali baad ka rabtaa. War Soomaali wax ka doon. Talada aan bixinay ahayd 4 sano ka hor, maantay taagan tahay. Nin dhowrsoon, edab leh, akhlaaq leh, aan reer hebel wax ku doonanayn ee Soomaali wax ka dhex doonayo, afartiisa sanana wax qabtay baa halkaa fadhiyee. Waxaad haysaan ula imaado oo kula tartama. Laakiin annaga reer hebelaan nahay, waa isu tagnay. Xasan Cali Khayre, baalka maxaa, Mustafa Dhuxulow, maxaa ahayto, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariim Guuleed, hebe intaa fiiri Soomaali fiiri tasawurkaan arkayno, niman jifo ahoo meel iskugu tagay oo boob raadinayaan u aragnaa. Wax kale ummadda Soomaaliyeed aragta maaha. Wiilka Caluula jooga wuxuu ii arkaa niman jifo ahoo boob raadinaya. Wiilka Gada jooga wuxuu ii arkaa niman jifo ahoo boob raadinaya. Kan Baydhabo jooga wuxuu idin arkaa niman jifo ah oo boob raadinaya oo wax sharci darra ah dalka ka raadinaya. Cid musharaxiin Soomaali iyo midow idiin taqaana wallaahi aysan jirin. Aan ooyey albaabka ii xira bay maraysaa. Aan ooye albaabka ii xira bay maraysaa. Calaa ayati xaal, iska daaya oohintii Indha Cadde iyo howlihiinnii iyo isbaaradiinnii. Soomaali taasay waxay ku siinaysaa. Ninkanna waxaa wax lagu siinayaa maalinta uu soo istaago oo inta Soomaali wax weydiisanaya baarlamankeedii, khudbadahu la imaan doono asoo sharfan, dhisan oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu leeyahay: kadib markaan dalkan imid, waxaan ku guulaystay inaan ilaaliyo ammaanadaad ii dhiibateen oo hantidii aad lahaydeen. Waxaan ugu imid dalka qasnad maran, ciidan aan dhisnayn, ciidan aan diiwaan gashanayn, shaqaale aan haykal dawlad lahayn, maamul aan dhisnayn, nidaamyo aan dhisnayn ayaan u imid. Walaalka wax isug. Halow, halow, guddoomiye. Haa, iigu jir wax yar, iigu jir abow, iigu jir andhamayo. Marka uu soo istaago 4 sano oo iyo hudhudhu aan madaxweyne ahaa, hal qof oo shaqaalo dowladeed ah, noocuu doonaba ha ahaado, hadduu ahaan lahaa shaqaalaha rayidka ah iyo kan ciidanka oo wax mishaara igu leh ma jiraan. Waxaan ku guulaystay ammaanadaad ii dhiibateen inaan ilaaliyo. Waxaan ku guulaystay inaan ilaaliyo madax bannaanidii aad igu aaminteen ee qarankiinnii. Waxaan ku guulaystay inaan idin dhiso astaan qaran, ciidan qaran inaan idin dhiso. Waxaan ku guulaystay goobihii taariikhiga ahaa ee dalkani lahaa inaan soo celiyo oon dhisay. Waxaan ku guulaystay goobihii cayaaraha iyo kuwii fannaaniinta iyo meel walba oo qarankan muhiim u ahayd inaan idiin dhiso. Hanti waxaad ii dhiibteenna idiin bayqaamiyo oo meelihii wax ku habbooneen aan ku dhisay. Hantida aad lahaydeen guri kama dhisan, dibadda guri kuma lihi, gudaha guri kuma lihi, reer gooni ama siin, gobol gooni ama siin, qarankan wax ugu qabtay. Ciidamo waxaan dhisay, ciidan xoog leh, ciidan xoog leh oo qaranka Soomaaliyeed baan idin dhisay oo tiradiisu intaa tahay. Maxaad la imaan marka? Ma afkaad ku cilbixi? Ma afkaad ku cilbixi? Ma been baa wax noqonayso? Ma waxaadna leedahay guryaan dhistay, hanti baan dhistay, swimming pool-aan dhistay, baddaan gatay, Kenyaan dabadhilif u ahaa, xaggaan waxeeyey, jaajuus baana? Macnahaasi ummaddii ma kugu dooranaysaa wey? Walwalka iyo rucbiga Alla ku abuuray khaa'imiinta ummadda Soomaaliyeed ee ammaanadii loo dhiibay ku tagrifalay ee dalkan baabi'iyey, waxay la soo shirtagaan mahaya. Taasaa keentay inay ayaga oo isku reer ah meel inta iskugu yimaadaan isku dulbaroortaan. Reeraha ay sheeganayaanna ma matalaan.
Waxaa la yidhi mar maalin bay dab qaaday, maalinkeena buulka hooyadeed bay gubtay. War maalin baan dalka kugu aaminay, maalinkiina dhulkaygiiba gadatay. Kumanaan kun oo qof oo Soomaaliya ilaa ay hadda u dhimanayso dhibta aad noo geysateen. Mar idaga Alla idagay, mar labaad idagana ana isdagay. Mar dambe ummadda Soomaaliyeed cimaamada loo xidhan maayo, diinta Ilaahay been laga sheegi maayo, xaaraan wax lagu dooni maayo. Soomaali saakayto gacanteeda ay ku jirtaa. Wax alla waxay go'aan kaga gaarayso dowladnimadeedii iyo cid alla cidday ku aaminayso. Annagu haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed, waxaa inoo boqran oo inoo boqran madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay dhaarta u dhiman tahay, mudane Musharaf Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacbigana intaasay nala qabaan. Waar mudane guddoomiye, ma ku jirtaa?
Ku jira, waa ku sugaya.
Kelmadahaaga ka dheh, hore u soco marka, ku durduri.
Warni oo farxad baan ku soo wacay iyo maaragtay iyo inaan taageersanahay dowladda hadda jirta. Dhowr jeerna waa kula soo xiriiraan u malayna, laakiin nimankaas maalin aan kaala hadlo waxaan ku yidhi wax u harsano ma jiraan, ciday maanta matalaanna ma jiraan. Intaan hadda ay ka roon yihiin ayagoo ka roonay wax qaba waayeen ood og tahay. Waddankuna maaragta cagtow saaray waddadii toosneed.
Maasha Allah.
Maalintii igu dambaysa waxaan kuu sheegaan u malayn, waxaan ku yidhi waxaa laga yaabaa keliya inay dhabarka la galaan dhinacii argagixisada ay soo qarxiyaan.
Alla yaa
Ee amniga uun haleeska adkeeyo, wax kaloo hadda nimankaas ay qaban karaan ma jiraan. Wixii kaloo heeska shiraan haleesaga raaxaystane.
Ma waa la ogol yahay shirka, waa in oohinta albaabada inta la xirto laisku ooyo ee laisku baroorto, waan ogon lahaa.
Haa, intaa wax weyn maaha, wax ka soo baxayana ma jiraan. Ayagaa bala heshiinayba marka kaleba. Hadda waad maqlaysa waxaa ka soo baxay maanta inay shalay ku kala kaceen.
Way kala kacayaan de, qof caqli leh adba caqliaa leedahay, carar maxaa dhaamo? Adiguba caqligaa leedahay, maxaad maanta ka hadli kartaa? Ilaan dalku doorasho u aada, Qoorqoor baaba soo afjaray, Danina waa raaciyey. Xaggeed haysateen? Musharaxiin baan nahay, musharax weli lama gaarin.
Marka meeshii markay isugu tageenba laba dhinac ay noqdeen oo waxaa la yidhi war waxaa sameymeyne, waxaa sameymeyne, isku qabteen oo fadhigay kala kaceen.
Inta caqligale waa ka kacayaan fadhiga.
Haa, marka hawshaas waa iska soo afgaabanaysaa. Waddankaanuna celin maysa afar nin iyo 10 nin iyo 30 nin iyo celin maysa. Mar kale meesha hadda uu maraayo qof kasta aragtay. Madaxweynaha maaragtay jamhuuriyaddana waxaan leeyahay hambalyo, dulqaad oo muujiyey, waa u dhabar adeegay, laakiin ummadda Soomaaliyeed unbaa maaragtay u abaalgudi doontay waddanka Soomaaliyeed.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad.
Inta inta maaragtay u dhimanna waa Inta u dhimanna wuu dhammaystiranaya haddii Ilaahay yidhaah.
Guulaha qarankeenu gaaray, guulaha qarankeenu gaaray. Guulaha qarankeenu gaaray maanta waad arkaysa, wax dabaabaad ah, islaamihii shanta doolarta lasoo siiyey, wiilal baa naga maqan ku hayay, wiilashii ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo dabaabaadkoodii ay ku howlgali lahaayeen laga soo hormariyey, ayaguna saakayta soo socdaan oon tiradooda la sheegayn. Maxay samayn doonaan? Soo dhiikar kumooda dhici doono.
Dee nimankaan hadda inay waxayba keliya u harsan waxa waa seed u noolaataa waddankaan. Ayagu xil dambaba kama fikirayaan, waxay isleeyihiin adigoo nabada ma ku noolaan kartaan.
Hadda waa la isxisaabinayaa waddanka.
Ila Meel
Waa la isxisaabinayaa, ilaan dowlad hadday dhalato, Farmaajo guddi musuq maasuquu sameeyey, guddiga musuq maasuquu sameeyene hadda dhulkii danta guud, dhulkii danta guud ee la cunay, badihii la gatay, gabdhihii la gatay, dhaqaalihii 30 jir 30 malyan haysto, wixii oo dhan waa la isxisaabin.
Ilaan Intaasay ka cararayaan oo waxay isleeyihiin xisaabta soo socoto unbaa ka daran wax walba. Marka yaana war badan kugu daalinin, amniga un ha layska adkeeyo, khaasatan Muqdisho, badda iyo birigaba ha la adkeeyo iyo gudahaba.
Aad baad u mahadsan tahay.
Nimankaasina waxay tarayaan iyo waxay qaadayaan ma leh. Nin walba meeshuu ka soo jeedaa ku dheganba.
Alla yaa ciisa, guulayso inaad guulayso.
Aad maaragtay qaranka.
Adiga marka nimanka ayaga kee qaraabo dhowtiin?
Xasan Sheikh yaan isku dhownaha aniga.
Xasan Sheikh degaankii iyo dalkii iyo beel ahaan wax maanta aad wiilashiina aad maanta ugu dagaalamaan oo ku garab istaagtaan, oo xitaa ninku waa inuu nin qaran noqdo, nin qabiil xitaa ma aha, wax ma idiin qabtay ka beel ahaan?
Maya, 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 maya.
Alla yaa cizak, marka
Wuxuu laalay wuxuu noo qabta ma jiraan ninkaasi. Waxa waaye waaba kuu sheega, waxaan ku yidhi beelahay ka soo jeedeen aa haysata.
Ceeldheerna sidii baa loo haystaa.
Ceeldheerna sidii loo haystaa meel kasta. Waa ogeed maalin dhaweed markay tageen meeshii qoladii ay u noqdeen ay maaragtay ay ka dhasheen, waa ogeed shir iyo waxaa lagala hor yimiday iyo sarbeeb.
Laa xawla walaa quwata.
Iyo meesha inayna wax u oolin.
U soo aroor Aadan Yabaal, abaalna kuma erganee ah ka dhacday. Haa, u soo aroor Aadan Yabaal.
Meelayna wax oolin ay u soo arooreen.
Haa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Marka dowlad dalya dibadba ninkaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la taageersan yahay. Ilaahay ha xafido, caafimaad dheerna Allah siiyo.
Alla yaa cizag, sharaf iyo karaamaad leedahay. Alla yaa cizag, xabiib almalaayiin. Mudane, aad baad u mahadsan tahay.
Haye. Haye, saasay noo tahay insha Allah.
Guulayso, guulayso. Soomaaliya inay qabiil ka baxday waad arkaysaa. Ninka hadda nala hadlayey jifa ahaan wuxuu u xigaa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuuna taageersan yahay, ku qanacsan yahay hogaaminta wanaagsan ee madaxweynaha jamhuuriyadda. Kooxaha isbiirsaday ee fallaagada ururkii xaqudirirka ONLF ka soo fallaagowday ee uu hogaamiyo Maadey ee Ina Faatulle iyo kuwaani iyo Qalbi Dhagax iyo kuwaani waa isku group, dadka kale oo dhanna waa isku group. Caawa waxaan inkugu bishaaraynayaa xabiibulmalaayiin kuwa taageersan madaxweynaha jamhuuriyadda, waan guulaysanay, dalkuna waa guulaystay, qarankuna waa guulaystay. Ilaahay sirqabe saab baa biyaha u celiyo, saab ayaa biyaha u celiyo. Ilaahay wuxuu doortay uu cirkaa ka doortayna cid celin karta ma leh. Ayadda qur'aanka ah ayaa sheegayso, war ciddaan doonno ayaaynu mulkiyadda siinaynaa, ciddaan doonnana waa u diidaynaa, ciddaan doonnaan dullaynaynaa, ciddaan doonnaan karaamaynaynaa. Ilaahay baa yidhi. Waxaan adigu aad siin karta ma jirto. Share-ta iyo love-ta iyo like-ta saarax aw dadkii oo follow dhaha page-ka oo YouTube-ka raaca. Halgan adag baa socda. Qul illaahu almawliku lmulki tu'ti lmulku man tashaau wa tucizu man tashaau wa tudilu man tashaau. Ilaahay qofkuu doonana waa cisayaa, qofkuu doonana waa karaamaya. Samadaa laga doortay, niyaddiisaa wanaagsanayd, aamin weeye. Shayga ugu muhiimsan ee qofka muslimnimadiisa hoggaamiyuhu kow waa amaanada. Amaanada, inaa carada alamaanata cala asamaawaati waalardi faabaynaa an yaxmilna wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaan. Amaanada, amaanaduu ilaaliyey. Amaanada waxaa weeye markaad madaxweyne taho dalka lagu dhiibo iyo dalka iyo dadka lagu dhiibo, waa in amaanadii aad haysaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, Sheekh Qaasimow.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Soo dhowow Sheekh Qaasimow. Waad u jeedaa xaalka maanta meesha uu marayo. Nimankii odayaasha ahaa aan oyna albaabka noo xiray maraysaa, meel ay wax ka bilaabaan waa la'yihiin. Maanta Koonfur Galbeed saddex kaley soo tuurtay, anna waa ikan oo nabad iyo nolol ah. Xagga taangiye iyo gawaari gaashaaman baa ka soo dhacay, ciidankii waa soo fool leeyihiin, albaabkaa la soo xirtay, oohintii baa socoto. Haddii adna nin culamo ah tahay oo ku takhasusay ikhtilaafu siyaasiya iyo shareeca walqaanuun dhammaan, bal dadkani maxaad kula talin lahayd, Sheekh Qaasim?
Horta runtii adaaba warka dhameeyey oo aad tiri Ilaahay aayaddiisii, aayadda koowaad Ilaahay wuxuu yidhi wama shaa Allah, waxaad dooni kartaan male waxaan aniga doona mooyaane. Horta waxay ayaga doonayaan ti Ilaahay doona ayaa ka saraysa. Saa sheegtay, isla aayadda Ilaahay waa taa tiray maalika almulki tu'ti man tashaa وتعز من تشاء وتذل من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء بيدك bixiya. Horta waa runta, dadkaani waxaas dhan waa ka maqan yahay. Sidiisa markii qabyaalada hala daaya la dhahayaa ka mid tahay qabyaalada.
Goodbye.
Hawadana Ilaahay wuxuu ku tilmaamay caabuditaan. Sababtu waxaa la yidhi afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu afa anta calayhi wakiilan baa la yidhi Nabi Maxamed.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Ilaah ka dhigtay oo asiga lee rabo wuxuu rabo inuusa samaysto, hadda adiga wakiil kama tihid baa la yidhi. Marka dadkan hawadooday raaceen, hawaraacna hadda waxa weeyaan wuu lumayaa. Marka waa saa sheegtay waaye, qolka noo soo xira aan oyne.
Way ku dhacday, ayagaan isyeelay, dadkooda marin xabaabiyey, militarigii waddanka loo soo tababaray qabiil ku bedeshay, ninka toosnaa qalad u arkay. Hadda 2 sanan waa naga dhammaatay. Maanta baarlamaana loola xisaabtami lahaa, waddanka waddan fiican buu ku socon lahaa, madaxweynaha waa loo yeeri lahaa, Xaliimo Yarey waa loo yeeri lahaa, shacabka hore uu socon lahaa, dowladda mid la aaminay noqon lahayd, waddankuu qalalaasa ma geli lahayn. Waddanka 30% ayagaa qalalaasa geliyey. Dowladdii wixii lasoo dhisayay ayagaa hoos u dhigay. Haybadii dowladnimadu waxay isku dayeen inay burburiyaan. Way tay Yuusuf Indhacadde uu yidhi dowladna waddanka kama jirto. Maxay ahayd anagaa qabsanay. Marka dadka kani waa dad Ilaahay, qofku waxaa la yidhi qofku markuu Ilaahay dharbaaxayo dhaydiisa lama maqlo, fura lumayane jalowdiisa lama maqlo.
Hoobo furowgo kaa dhumow jalwismal dheegow, hoobo furowgo kaa dhumow jalwismal dheegow.
Fura dhumaw jalowtiis may dheegow. Marka dadka ka lumay Waa dad Ilaahay dharbaaxo ku dhufan rabo.
Haye.
Marka Allahna horta dharbaaxadooda Ilaahay wax nooguma daro, waayo waxaa nabigeena wuxuu yidhi: Nazalat ilbalaa'u, balaayada hadday soo degto, yacumu saalixu waalaalixu, kii xumaa iyo kii wanaagsanaa way ku dhacaysaa.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Horta waxooda Ilaahay wax nooguma daro, laakiin meeshay ay rabaan iyo waxay Soomaaliya la rabaan waa kaafiya kala dheeri. Marka ummaddana way ka caqliyaysatay, nin dhig jalaf u siinayo ma jiro. Laakiin waxaa noo daran inay nagu soo dhex tuuraan waxyaabaha qaarkood oo ka mid ah in Shabaab isku soo bedelaan, qaraxyada nagu kordhiyaan. Ogow, shirkan kadib haddii qaraxyo imaadaan Muqdisho ayagaa ka dambeeya. Shirkan kadib qaraxyo hadday imaadaan Muqdisho ayagaa ka dambeeya. Kow, waxaa kalaa la saadaalin karaa haddii maamul goboleedyada ay kala qaybsanaan ka imaatana ayagaa ka dambeeya, waayo maamul goboleedyadu hadda samcan wa adaacan, warkoodu waa saxan yahay. Laakiin hadday ay ayaga dhex galaan, lacagihii waalnaa oo qaarkoodaba waa la fashiliyey, konton konton lasoo sameeyay ahayd. Lacaga waxaa jirta UN-ka iska lahaan jiray la dhaqo. Waa maqlay in oo Xamarweyne lagu dhaqaayay, dowladda nabad sugidda way soo qaqabatay. Hargeysa hadda laga sheegayey lacago waxaa jirta ayagaba samaystay oo konton konton dollar ah. Marka dowladdu way soo afjartay hataa lacagahaas photocopyga ayay samaynayeen. Dadkan waa dad dowlad tuuga ah wey oo isku xiran oo dhan kasta adeegsada. Marka lacagahaas reer baadiyo aysan aqoonin doolarka way hayaan oo koobiga ah, Saciid Danaya buu u keenay. Marka lacagahaas konton kontonka koobiga ah inay ku qaldaan isteedyada laga yaabaa, laakiin waa laga fooljigan yahay. Dadka way ilbaxeen, lacagaha wax lagu fiiriyaa la keenay, qalan la dulmariyaa la keenay. Kuwa lacagta ayaga sameeyeen iyo tan saxda ah waa la kala garanayaa. Marka waxba iswaalina dheh, Ilaahay u tawba keena, shacabkiina isku dhiiba. Kadib haddii wax laidin gartan waa laidin siinayaa, haddii kalena fi amaanillah. Laakiin qas waa dhammaaday, waktigii qaska waa la soo gudbay. Madaxweynaha in waktiga laga dhameeyaad ugu talagasheen way ka dhameeyeen. Hadda wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. 19-kii 8-da February jini wax walba ma adigaaba isku sii dhuujisayba xaragga. Ilaahay hadduu faraj kuu furi lahaane fitna adaa doonatay. Alfitnatu naa'ima lacana Allahu waman ayqadahaa buu yidhi nabiga.
Allahumma salli ala Allahumma salli ala sayyidina
Fitnada way huradaa. Ciddii soo kicisana lacanad baa ku dhacaysa. Marka waa la og yahay wixii fitna ahaa. Fitna geel loo qalanayo weligay ma arkin aniga adduunka. Fitna geel loo qalaya oo la leeyahay fitnoy kaale geel cun ilbiis.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Sheekh Qaasimow. Qadki baalkii baa xoogaa samaacaddi baa naga yar halowday, cillad farsamo ayna soo gashay. Ilaahay ha ku barakeeyo. Berrito saacaddan oo kale insha Allahu isdiyaari. Barnaamij xasaasi oo muhiim aan ka hadli doonaa. Shacbiga Soomaaliyeed tala maxaa tala halkaa uga tegaysa? Maxaa kula talinaysa shacbiga Soomaaliyeed?
Shacbiga Soomaaliyeed, waddadii guusha ayaad lugta saarteen, waddankii waad u danqateen, maadaama baajiseen dagaaladii sokeeye aad baajiseen. Kuwa dagaalami lahaa idinkaad ahaydeen. Ma ahayn Xasan Sheekh Maxamuud, ma ahayn Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ma ahayn inaa hebel Sheekh Shariif. Waxa dagaalka geli lahaa idinkaad ahaydeen, idinkaa baajiyey ra'iisul wasaarihiina. Aniga waxaan aaminsanahay waddadii caddeed baad cagta saarteen.
Ilaaha ka baqa. Madaxweyne waad haysataan, ra'iisul wasaare waa haysataan. Hadduu soo noqdo, alxamdu lilah. Hadduu soo noqon waayana, idinkay idinku xiran tahay. Doorashadu ha dadbanaato ama ha toosnaato, idinkaa toosin kara, idinkaana dadbi kara. Midda dadban hataa haddaad daacad tihiin, madaxweyne daacad baad soo saari kartaan. Haddaa midda weyneed oo doorashada toosan haddaad qaloocan tihiin, hataa madaxweyne qaloocan baad soo saaraysaan. Marka shacabow, isku tashta, wixii idin roon fahma. Dagaal sokeeyana dan ma idinku jirto.
Aad baad u mahadsanta, Ilaah ku barakeeye. Ummadda Soomaaliya waa ka cudur daarana, codka xoogaa naga yar hallaaway, samaacadda xoogaa waxay cillad naga soo gaartay. Raalli ahaada dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo oo aan ku soo gabagabeeyo dhallinyarada Soomaaliyeed iyo hooyooyinka: qabiil weynu ka gudubnay, reer hebel weynu ka gudubnay, dowlad sharban een tijaabinaan haysannaa, hogaamiye aynu tijaabinaan haysannaa. Dalkeennu waa istaagay, cagihiisuu ku istaagay. Dal awooddiisa iyo xooggiisana waa ciidan. Maxaa dunida Maraykan ku qabsada? Waa ciidan. Barti aan u dhimanayna nin yaqaanaana helay, gaariga ninkii wadi lahaabaa helay. Ciidamuu noo dhisay awood leh, dalka hanan karo, dalka oo dhan la wareegi karo, oon awood shisheeye kaga maaranno. Dunidana waxaa u xun dowlad dalal kale amnigeedii ka magan gasho. Taasna waa bartaan u dhimanayna nagala hayo buu gartay. Bartii marka uu gartay, uu daawadeedii helay, ayaa cadowga o dhan soo weeraray, laakiin waa ku guulaystay. Dhulkuu isdhigay, waa u seexday, waayo hadaf iyo afkaar buu lahaa. Intaa waxaa lagula dagaalamayey wiilasha aragtay boodaya haram cad leh, ee duufaan leh, ee gorgor leh, ee saa u boodayo, ee tababaran, ee Afrikaankan saan ku haya ka wada tababaran, ee la barbaariyey, ee maskaxdooda iyo wadaniyadda lagu barbaariyey uu idin dhisayey. Maanta cagiinaad ku taagantihiin. Maanta amni cid aad ka magan gelaysaan, Kuukuyadna magan uga ahayn, walaa Etoobiyadna magan uga ahayn, walaa Ugandheedna magan u ahayn. Bye bye. Warkii ahaa safiirkeennii, Allaha khayr siiya, Abuukar baa leeahay, waan isku filnaanaynaa maalintii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar labaad in aan dooranno. Dhammaan ciidamada Afrikaanka dalka way ka baxayaan. Dalka oo dhanne ciidamada qaranka Soomaaliyeed baa gaaraya oo qabanaya. Maxaa kaa maqan haddaan dowlad helno? Maxaa kaa maqan haddaan culayskan iyo dhibaatadan iyo faksigan iyo qamrigan ay nagu dhex cabayaan oo dalkeenna ku haystaan oo dhaqaalahay nagu dulqaadanayo, deynta nagu ah lagaa gooyo, lagaa saaro, oo wiilashaadii laguu tayeeyo, oo kunka aad Afrikaanka qaadanaya wiilkaagu qaato, oo dalkaagu ku dhismo, oo awooddaadii ku, maxaa kaa maqan? Ma gunnimaad rabtaa iyo gacannaad hoorsato? Ma rabno, waan diidnay. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay, Soomaaliya ha israacdo. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed oo dhan soo duceeya, soo duceeya. Ilaahay kollayba ducadiinana Alla waa aqbalay. Nimankii rucbi iyo walwal baa Alla ku riday. Gaalo oo dadkii o dhan waa jabeen, cadowga dalka Soomaaliyeed oo dhan waa jabeen, jawaasiistaa soo dirsadeen waa jabeen. Ilaahay baa ikhtilaaf dhex geliyey, Ilaahay baa isku diray. Waxaasoo dhan waa wax mataqaanaa Ilaahay iraadadiisa ah, in Deni iyo Madoobe iyo waxaasoo dhan iyo midowga munaafiqiinta ay isku dhacaan waa wax iraado Ilaahay ah. Ninkan dalkan waxaa ka go'an in Soomaaliya cagaheeda isku taagto, in Soomaaliya dowlad noqotaa ka go'an. Wacalaykum asalaam, Shukri Yaasiin, soo dhawaada dhammaantiin. Ayaa madaxweynahani ka go'an. Saasaanta muuqatana wuu gaarayaa. Aan asaga garab istaagno, aan dalka u ducayno. Dal iyo dibadba Soomaaliya way ku dhibaataysan tahay. Meel damboon u noqonna ma lahan, meel damboon u noqonna ma lahan. Dhaqankii baa nagala dagaalamay, diintii baa nagala dagaalamay, akhlaaqdii baa nagala dagaalamay, khayraadkii baa nagala dagaalamay. Saakay wax dambe u noqonayna ma lahe. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aynu ku mintidno saakayto. Ilaahay baa noo soo diray, dhammaanteen aan wada difaacanaan leeyahay. Cid alla ciddii cadowgiisana waa cadowgeenna wey, waa cadowga ummadda. Waa qof alla qofkii Farmaajo ku dheganood aragto waa cadowga ummadda, waa cadowga dalka iyo diinta iyo dadka. Waa qof doonaya dalkan inuu gumaysi geliyo, waa qof doonaya tuuga in dalkan dhaco, waa qof doonaya inuu naxaraashto, waa qof doonaya inuu organka nagala baxo, waa qof doonaya dalka inuu cuno ambaa necib. Kan jecel haddaa aragto waa qof waddanka jecel. Ninkani guulaysaye, kanu galbay ku kala mooye guulaysaye. Ducadii halkaa hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed iyo dadka madluunka ee dhibanayaasha ee qurbaha ku dhibaataysan, dhammaanteen ducadii aan wadno. Ilaahay madaxweynaha ha ilaaliyo, ha noo xafido. Ilaahu cadowgan duulaanka nagu ah ee dalkeenna ku soo duulay, ay Kukuyada ka mid tahay oo Imaaraad ka mid yahay, Allah inaga qabto.
Dhaha dhammaantiin ku ducaysataa. Ninna simi karo, Soomaali simi karo, Soomaali u cadaalad fali karo ayaan haysannaa. Afartiisa sanane dabaq dheerna ma dhisan, Sharame Equatorna ma dhisan, Nairobina swimming pool kama samaysan, dhaqaalana ma dhicin, badana ma gadan. Saakee tishaarkii saacad. Ninkaasaan u baahanna, ninkaasaan u baahannahay dhammaanteen. Marka waxaan leenahay ducada waa xaggiinnii, annagu ducaan wadnaa. Culammada meel walba, xitaa culammadii Wajeer iyo Wajeer joogta Kenya iyo kuwa Etoobiya jooga ee Filto iyo Boqol Maaye iyo meesha la yidhaha maxay ahayto Dheeka iyo meesha la yidhaha maxay ahayto Hargelle iyo Jarati ilaa iyo Wardheer baa culammadii oo dhan baa fadhidoo ducaynayso. Ilaahay ugu ogyahay Soomaaliya oo dhan. Rabiiciyadii baa fadhidoo ducaynaysa: Ilaahay ow Soomaaliya, Soomaaliya saaka ninkaa u soo dirtay u ilaali. Culimmadii oo dhan baa fadhido, wallahi inaanan beri idiin sheegin. Culimmadii culamaa'ulqaadiriya oo dhan baa fadhido. Dalka cadowgiisana waa bidcada, bidcada nimanka la yidhaahdo ee cadowga Ilaahay ee Carabta la shaqaystaa bidca ah oo aan kuwaasaa duulaanka ugu weyn waa bidcada cadowga ummadda Soomaaliyeed. Culamaa'ul Ahlusunna Waljamaaca qaadiriyada oo meel walbay joogaan, Qur'aanka iyo tawasalkaa la wadaa, dalkaa loo ducaynayaa, Yagoori baa la fadhiyaa. Meel aan la fadhin oon dalka looga soo ducaynayn ma jirto. Wallahi inaan been idiin sheegin. Anu markaan la hadlo, anu nin qaadiriyaan ahay, nin qaadiriyaan waa nibcahay, waa nibcahay, waa nibcahay, waa nibcahay. Qoladan la yidhaahdo alitixaadka iyo balaayadan iyo tacsiimta iyo waxaasoo dhan waa nibcahay. Marka nin Ilaahay wato weeye, ummaddii o dhan baa usoo ducaynaysa. Culummadu dalkay difaaca, qoriga askartaa ku difaacaysa, culummaduna diinkay ku difaacayaan. Halkaasaa tawasalka ka wada socda. Inaana been idin sheegin, niman waxay iga soo waceen Burco tuulo korkeeda oo ay degan yihiin xarunta timaweynta ee Sheekh Maxamed Rabiic xirtiisa bay soo wacday. Waxay ii sheegeen inay ducadii iyo tawasalkii wadaan. Waxaa laga soo wacay Dhajambuula, waxaa laga soo wacay Wajeer, waxaa laga soo wacay meesha la yidhaha Hargelle, Filto, Boqol Maaye, Doolow, dhammaan waa la wadaa ducadii. Dalkaa la difaacanaya, Soomaali oo dhan baa dalka difaacaysa. Gaashaamo ayaa culummadu fadhiyaan oo ay leeyihiin: Ilaahayow Soomaaliya, Ilaahayow Soomaaliya, hogaamiye wanaagsan baad u keentaa, u xafid. Ilaahow kuwa jawaasiista lasoo diray ka celi. Markaasaa ducadii culummada iyo tawasalkii iyo wixii socday walwal iyo walbahaar Alla ku riday. Kabahoodii bay ka cararayaan, shaatigoodii bay ka cararayaan, rucbi baa Alla ku riday. Fa adaaqaha Allahu aljuucu waalqawf, juuc iyo qowf baa Alla ku riday. Dhammaantiin marka ducada hala wada, salaad kastoo tukutaan duceeya. War dalka u duceeya. War dalka cadow badan baa u miliqsanayo. War kaa xunka ee sakhraanka ee Uhuru Kenyatta oo kukuyaha doonaya inuu khayraadkeenna qaato. Bal fiiri, bal fiiri waxaana damaacinaya, bal fiiri waxaana damaacinaya, waxaana damaacinaya, fiiri. Haddii habar dugaag eebba igu asiibaayo, aar hay dilee dawacaya iligii soo saarin. War Ilaahay baan idinku dhaariyay, ma kukuyaan uga tagnaa dalka dalkeena qaadato? War ma Kalenjiin baan uga tagnaa? War ma jal waan uga tagnaa? Ma dhacayso. Dhammaantiin marka waxaan leeyahay kor ha gacmaha loo taago, Ilaahayna hala baryo. Ilahay wuxuu leeyahay: adcuunii astajib lakum. War Ilaahay aan barino cadowgaan miliqsanaya ee tuugta ee lasoo diray gabaabsiga ah ee Ilaahay walwalka ku riday in Ilaahay ummadda ka qabto. Dhammaantiin usoo duceeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuliyo.